Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigeen ehelada dad lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay dileen AMISOM. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay cadaalad u raadiso ehelada dadka lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay tilmaameen ehelada oo warbaahinta la hadlay in AMISOM ay qiratay dadkaasi, loona baahan yahay in cadaalad ay helaan. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada dadka maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan cod dheer ku leenahay AMISOM hadday beddeshay mandate-kii ay ku timid dalkeenna kuna joogtay oo ahaa inay dadka badbaadiso shacabkaa, hadday u beddeshay inay shacabka layso, annaguna waa beddelna mandate-kii, waa inay naga tagtaa dalka, annagaa iskale, nalama laha. Wixii ay ku timidna iyadaa beddeshay. Xasuuq kama aqbalayno, ma yeelayno. Ma ahan markii u horraysay, ma ahan markii labaad, ma ahan markii saddexaad, waa in ka badan 10 jeer. Tani waa xasuuq wadareed. Mar labaad ay ku dartay inay meydka gubto sida ninkii ka horreeyey, toddobadan qof oo kale, siddeeddaa qofood si aan xandarraa ayaa loo dilay.
Waxaan dawladda ka codsanaynaa oon ku cabahaynaa, waxaan ka codsanaynaa madaxdaanya sharafta le, waxaan ka codsanaynaa in ay wax noo qabtaan. Waa guddoomiyaasha gobollada, waa madaxweyneyaasha gobollada, waa ra'iisul wasaaraha, waa madaxweynaha, inta maaragta sharafta leh oo anunka meesha nagu ilaalihaysay oo shicibkeena ahayd oon anunkuna ilaashahaysay oo waardiyaha naga ahaaday. Waxaan ka codsanaynaa, waa daalnay, hilbahaanya meel bay ay ku jiraan dhowr iyo 20 maalmood. Dawladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in naloo kaga qabto dadka nala kaga daran.
Waa dhacdo la yaab leh, 23 maalmood meyd bannaanka yaalla oo gaalada AMISOM askarta Uganda ay xasuuqday ayay dadkaanu maalin walba dariiqyada u taagan yihiin. Waxa aan qaada la'nahay in dadkeenni la xasuuqo oo maalin walba la xasuuqo, misna inta la dilay la gubay, haddana dariiqyada horteenna la maro. Annaga dhibaato weynay nugu tahay, ma u dulqaada karno, mana u dulqaada doonno. Waxaan ku baaqaynaa dowladda federaalka ee ciidamada AMISOM meesha ku haysata, gaar ahaan askarta reer Uganda. Waxaan leenahay haddaan cabashadeenna lagu soo bixin, waxnaan laga qaban, Soomaaliya dil waa taqaan, 30 sanaan dhibaato ku jirnaa, laakiin ma u dul qaadayno in dadkeenni la gubo.
Saasaa maalin walba jidadku u taagannahay. Dadkayniyaa meydkoodii maxay atood bannaanka yaallaa, jawaanay noogu jiraan, talaajooyinay ku dhex yaalliin, meel 20 iyo dhowr beriyeyn meel meel noogu jiraan, waxna soo daba kacaa male. War maxay aheetood asay lagu daal, war agoon lagu daal, war wax walba soo aragnay, laakiin tanoo kale lama arag. Qof inta la dilay haddana la gubay weli lama arag. War maxay aheetood dowladday wax isku fala, war maxay aheetood nagu soo baxa, war madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxay aheetood guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay maxay aheetood haqaya baadilka kala soocaan, inay nagu soo baxaan, in maxay aheetood ay saan siyaan ahayn ku dhaqmaan.